Asxaabta, saaxiibkii Maryooley Muscle waaye. Waa salaamantihiin meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan rabaa marka hore inoo mahad celiyo asxaabta channelka taageertay. Aad iyo aad u mahadsantihiin taageerada channelka taageerteen ee dadka su-aalaha isoo weydiiyey. Idinkana aad iyo aad u mahadsantihiin. Su-aashuu badneed ee laisoo weydiiyey waxay ahayd sida xabadka loo suubiyo. Aniga xabadka maalin gooniya ma suubiyo, xabadka iyo garbaha waa isku suubiyaa. Weekgii laba jeer ayaan suubiyaa xabadka iyo garbaha. Maalinta u horeysa weekga waxaan ka suubiyaa xabadka qaybta hoose ilaa garbaha qaybta hore, ilaa labada gees ee garbaha murqaha ku yaala ayaan suubiyaa. Maanta waxaan rabaa inaan arrintaas video ka suubiyo, maybe ina wax ka faa'iidid adiga, walaashay, walaalkay. Haddaad channelku cusub tahay, subscribe dheh suu channelka usii weynaado. Haddaad su-aal qabto ama aad rabtid wax inaan video kasoo suubiyo, commentiga hoose igu soo qor, waan kasoo suubinaa. Haddaad u baahan tahay caawimaad dhinaca gymka ama raashinka ku saabsan, ila soo xiriir, lacag la'aan aan kugu caawinaa. Waxaa keliya suubisaa waxay tahay taageer channelka. Asxaabta, subax hore waaye, gymka noo balane insha Allah. Peace and love. Asxaabta, saa ujeedaan, waxaan joogaa gymka. Maanta ballanta waxay ahayd inaan suubiyo xabadka iyo garbaha. Saad arkaysaa, waxaan ka bilaabay bench press, waxaan ka suubiyey shan set. Saddexdii set oo horeysay waxaan suubiyey 10 jeer. Labadii set dambeysay miisaanka ayaan ku daray. Setkiiba waxaan ka suubiyey 4 ilaa 6 jeer. Ani mar walba ma suubiyo bench press. Week waxaan ku suubiyaa bench press, weeka kaletana waxaan ku suubiyaa dumbbell press, si jirkeyga meelna ula qabsan.
But it's my home, all I have known, where I got grown, streets we would roam. Out of the darkness, I came the farthest. I'm
Markaan dhameeyey kadib waxaan ku xijiyey standing barbell shoulder press. Afar set ayaa ka suubiyey, setkiiba waxaan suubiyey 10 jeer. Exercisekan aad ayuu muhiim u yahay inaad suubisid markii aad rabtid inaad dhistid murqaha ku yaalo garbaha qaybta kore ilaa kuwa ku yaalo garbaha labadeeda geesood. Laakiin waxaa muhiima technique saxa ah iyo miisaan aad kontrooli karaysid. Aad ayay muhiim u tahay miisaanka inaad kontroolshid markii aad miisaanka hoos usoo dhigaysid. Markaan dhameeyey kadib waxaan ku xijiyey chest press machine. Afar set ayaan ka suubiyey, setkiiba waxaan ka suubiyey 10 jeer. Mashiinkan aad ayaan u jeclahay inaan suubiyo mar walbo xabadka aan suubinayo, sababta wuxuu active ka dhigaa murqaha ku yaalo xabadka oo dhan, khaasatan kuwa ku yaalo xabadka qaybta kore, qaybta dhexe ilaa qaybta hoose.
That's what they say, but look how they treat us. Make us
Markii aan dhameeyey kadib waxaan ku xijiyey shoulder press machine. Afar set ayaan ka suubiyey, setkiiba waxaan suubiyey 10 jeer. Mashiinkan xitaa aad ayaan u jeclahay inaan suubiyo mar walbo aan suubinayo garbaha, khaasatan murqaha ku yaalo garbaha qaybta hore ilaa kuwa ku yaalo garbaha labadeeda geesood.
Be free. So we patiently wait for that fateful day. It's not far away, but for now we say, when I get older, I will be stronger.
Markaan dhameeyey kadib waxaan ku xijiyey fly machine. Afar set ayaan ka suubiyey, setkiiba waxaan ka suubiyey 15 ilaa 20 jeer. Markaan dhameeyey kadib waxaan ku xijiyey wide grip upright row. Afar set ayaan ka suubiyey, setkiiba waxaan ka suubiyey 15 jeer. Markaan dhameeyey kadib waxaan ku xijiyey cable chest fly. Afar set ayaan ka suubiyey, setkiiba waxaan ka suubiyey 15 jeer. Gabagabadii waxaan kusoo gabagabeeyey cable one arm lateral raise. Afar set ayaan ka suubiyey, setkiiba waxaan ka suubiyey 12 ilaa 15 jeer. Exercisekan aad ayuu muhiim u yahay inaad suubisid markii aad rabtid inaad dhisid murqaha ku yaala garbaha labadeeda geesood. Laakiin waxaa muhiima technique saxa, miisaan aad control karaysid iyo muscle mind connection.